Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta waxaan waxyar iskaga tilmaami doonaa buuggan la yiraahdo Mucjisada Aroorta. Wada garanaysaan. Runtani buuggani kamid yahay buugta ugu muhiimsan ee ka hadlaa self developmentiga ama horumarinta nafta. Buugta ugu horeysu kamid yahay buuggan. Markaa waxaan jeclaystay lix caado oo ku qoran inaan wada share gareyno, aan la wadaago daqiiqadaha soo socda. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysatid, aad soo dhawaataan dhammaantiin. Lix caado baa buuggan ku qoran. Lixda caadana xaqiiq ahaan intaan horta buugga marka labaad aan akhriyo, hadda marka labaad ba hadda ii socdaa. Lixda caado runtii noloshayda wax badan bay ka bedeleen. Qof kastoo akhristay ka faa'iidaystina waxaan rajeynayaa inay saameyn ku yeesheen fiican. Lixda caado waa lix caado aad iyo aad aad u fudud. Qofka hadduu dabaqo oo aroorta hore sameeyo, aroorta hore weliba xilliga la sameynayona waa xilliga qofka markuu uu kasoo hurdada kasoo tooso, intaan aan waxaweye wax shaqa aanu qaban ayuu markaa uu sameynaya waxa la yidhaahdo uu lixda caado la imanaya. Lixda caadona markaa qofka waxay ka caawinayaan inuu noloshiisa maalintaasi ay u hagaagto, u toosnaato, qorshayaashiisa u dejisanna ay si fiican ugu fulaan. Caadada ugu horeysa oo qofku inuu sameeyo aamusnaan. Waliba maalintaada ku bilow 5 daqiiqo oo aamusnaan ah si aad naftaada ugala dagaalanto welwelka iyo welbahaarka. Shanta daqiiqana waa inaad sameysaa duco, waxa la yidhaahdo fikir, khalwo oo naftaada la khalweysid, 5ta daqiiqo ku qaadatid oo meel bilaa jabaqa aad fadhiisatid oo naftaada keliya aad lala sheekeysatid. Qodobka labaad, caadada labaad wuxuu leeyahay waa inaad sameysaa waxa la yidhaahdo affirmation ama hadallo gudeed, hadallo naftaada u sheegaysid, hadalladaasoo hadalla togan ah ama hadallo wanaagsan oo naftaada dhiirigelinaya aad naftaada u sheegtid, oo qofku iska ilaaliyo hadallada maxay negativity-ga ah, uu naftiisa si maalintaasi uu u dareemo firfircooni iyo activity iyo dhiiranaan u dareemo. Caadada saddexaad waxau leeyahay in qofku inuu sawirto mustaqbalkiisa, uu dareemo xagu meeshu u socdo, halkuu ku aadan yahay iyo future mustaqbalkiisa, inuu siduu noqonayo 5 sano kabacdi, hal sano kabacdi, sidoo kalena inuu sawirto, maskaxdiisa ku sawirto. Taasi qofka marka waxay ka caawinaysaa qofku inuu waxa weeye maadaama de meesha u socotay ay kuu muuqato, inaad dhiiranaan iyo waxa weeye uu qofka la yimaado dardar cusub la yimaado. Qodobka afraad, caadada afraad wuxuu qoraagu leeyahay waa jimicsi. Qofku inuu exercise uu sameeyo oo uu jimicsi sameeyo. Jimicsigu de waa dareemeynaa faa'iidadiisa, haba faahfaahin mayno. Marka qofku inuu exercise sameeyo oo jirkiisa uu maadaama habeenkii dhan hurday uu jirkiisa kala bixiyo, aad iyo aad aad iyo aad laga maarmaan u tahay. Qodobka caadada shanaad ee qoraagu noo tilmaamayo waxa weeye akhris. Qofku inuu si maalinla ah, si joogta ah wax u akhriyo. Akhriskuna waa dareemeynaa, waa kobcinta iyo waxyaalaha garaadka qofka kordhiya weeye. Qofba intuu wax akhriyo ayay aqoontiisu gaarsiin tahay. Qofka haddaan wax akhriyana waxay noqonaysaa qofku inuu hoos noqdo oo wixii hore, macluumaadka hore uu hayay, uu dib ay uga baxaan. Waxaa la yidhahdaa nolosha ma jirto qofku meel dhexe u taagnaan karo, ama qof kobcaya oo garaadkiisa iyo caqliyadiisa iyo kor u socoto baa noqonaysaa, ama qof hoos u socdo baa noqonaysaa. Labada wax kama dhexeeyaan. Marka qofku sida uu garaadkiisa iyo caqliyadiisa u korto waa inuu sameeyaa akhris badan uu sameeyaa, hadda marka uu awoodi karo, laakiin uu si joogta u sameeyo. Caadada lixaad ee u dambeysa oo qoraagu inoo tilmaamayo waxa weeye inuu qofku wax qoro, qoraal la sameeyo. Fikrad kasta oo caqliga uga soo dhacda inaad waxa weeye aada qortid, aad note gareysid ayuu noo tilmaamaya qoraagu. Waxyaalo fara badan baa jira oo maskaxdeena kusoo dhaca. Waxyaalaha maskaxdeena kusoo dhacaya qofku markaa inaa markaa aada qortid oo aad ka faa'iidaysatid, laanna waxaa laga yaabaa inta maalinta in fikrad fiican kusoo dhacdo, haddana aadan cabaar ka bacdi waxaad hadday kusoo dhacday aad iloodid. Marka markaa fikrad fiican kusoo dhacdaba aad qortid, iyo wax kasta oo waxa weye markaa noloshaada aad la kulantid oo si cashar aa uga qaadatid, iyo khalad kasta oo kaa dhacasa inaad qortid si aad waxa weye aad u saxdid. Aad qofku markaa waana habka uu qofku noloshiisa ku baran karo ama ku ogaan karo weeye hadduu qofku journaalka uu sameeyo, maalin wax qoro. Marka lixda caado insha Allah taala aan kusoo koobeynaa inteena clipka yaro gaaban.
Khayr badan baan rajeynaya, guuleysta. Waxaan rajeynaya inaad qoraalkan, inaad videogan aad sii faafi doontid oo aad walaal kala wadaagto, insha Allah taala.